أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي. لواؤك المعقود وظلك الممدود، لواؤك المعقود وظلك الممدود،
وأنت يا
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka kanna waa kelmadeennii shanaad. Weli waxaynu bartanka ugu jirnaa kelmadihii googooska ahaa, koobkoobnaa, ku aadanaa kuna saabsanaa ciribxumada ay yeeshaan kuwa caaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam adduunyada tan intaan aakhiraba laysla gaadhin. Koox ka mida madaxyaweyntii Qurayshta ayaan soo qaadanayna. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa qisada tani inooga warramaya. Waxa uu leeyahay maalin iyadoo uu nebigu ku tukanayo beytka, Abujahal iyo asxaabtiisuna ay fadhiyaan meel ka mida beytka. Waxay ahayd wakhti tulud ay qasheen qaar ka mid ah Qurayshtu. Abujahal unbaa mar qura wuxuu yidhi, yaa u tegaya qoladaasi oo uuslahadaya uurku jirta iyo neefkaas wax ka mid a inta soo qaado, yaa Maxamedkan sujuudsan labada garab dhexdooda ka saaraya? Waxaa soo baxay ashqa alqowm. Waa kuma? Waa Cuqba ibnu Abi Mucayd. Kaas baa yidhi, aniga ayaa yeelaya. Sidii baanu yeelay. Wixii buu soo qaaday. Nebigu markii uu sujuuday calayhi salaatu wasalaam ayuu labada garab dhexdooda ka saaray. Arrintaasi markii ay dhacday, iyaguna waa fiirsanayaanoo way eegayaan. Aad bay u qosleenoo qosol bay isla dhacdhaceenoo qaarba qaar isku tuuray. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, anigoo taagan oo arkaya, haddii aan awood leeyahay waan ka tuuri lahaa nebiga dhabarka waxa laga saaray ayaan ka tuuri lahaa, laakiin wax awood ah oo aan hayay ma jirin. Ilaa qof baxay oo u tegey oo u warramay Faatima, Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faatima oo yar baa timid oo isagoo sidii nebigu u sujuudsanoo wixiina dusha uga saaran yahay, ayada ayaa ka tuurtay. Ayadaa deedna markaa soo qaabishay kuwiioo kuwiiba iyaduna ay hadallo ku tidhi. Markuu nebigu dhammaystay salaadiisii ayuu codkiisa kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam, taasoo ahayd habaar uu habaarayo kuwa kani. Saddex jeer ayuu habaaray: Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Ilaahay buu ka ashtakeeyey. Saddex jeer buu ku celiyey. Mar alla iyo markii ay maqleen habaarka uu habaarayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa qosolkii ugu dambayseeyo qosolkii bay joojiyeen. Waxaanay isu baqeen, naftooday u baqeen, waxaanay ka baqeen habaarkaa isaga ah. Halkaa markay marayso ayaa nebigu hoos u soo daadejiyey habaarkiiyo wuxuu yidhi: Allaahuma calayka biabi Jahl ibni Hishaam wa Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica walwaliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalaf wa Cuqba ibnu Abi Mucayd. U fiirso, waxaa nebigu habaaraya Abujahl, Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica, Umaya ibnu Khalaf iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Waa ninka isagu saarayba nebiga waxaasi qurmay dusha ka saaray. Bal haddaba aan eegno nimanka kan lixda ah oo weliba uu yidhi mid toddobaad baa jiray waan ilaabay, oo nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay, Allaha Nebi Maxamed xaqa la soo saaray baan ku dhaartaye, Waxaan arkay buu yidhi raggii uu nebigu magac dhabay baan arkay buu yidhi maalintii Badar oo la laayey. Markii dambena raqdoodii iyo bakhtigoodii la jiidayo oo loo jiidayo goofkii halkii lagu xabaalayay. Halkaasi waxaa inooga muuqanaysa raggii kibray oo qooqay oo nebiga dhibaatada u geysanayay af iyo adinba sida ay noqdeen. Abujahal waynuba ka soo hadalnay, kelmad hore ayaynu kaga soo hadalnay. Labada nin ee kale ee walaalaha ah, Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo inanka uu Cutba dhalay oo Waliid ibnu Cutba ah, saddexda tani oo reer Cabdishamis ah oo nebigana ay isku noqonayaan reer Cabdimanaaf, oo Banu Haashim iyo Banu Cabdishamis waa walaalo, waa ilmo Cabdimanaaf. Nimankaasoo ay xigtada ahaayeen nebiga waxay ahaayeen saddexda tani maalintii Beder saddexdii ugu horreeyey ee u soo baxay mubaarasada maalintii Beder. Saddexdii bay ahaayeen. Markay soo baxeen saddex ansaarihina ay xagga muslimiinta ka baxeen oo dhallinyaro ah. Haddii dhexda layskaga hortegey yaa qoladii saddexdii Qurayshta ahayd dhawaaqeen, waxay idhaahdeen yaa tihiin, isukaya sheega. Waxay u sheegeen inay yihiin koox Ansaar ah. Kolkaasay yidhaahdeen idinka idinma baahnin, Maxamed noo soo saar bay yidhahdeen, ilmaadeeradayo kuwii dhiggayaga ahaa kuwaas noo soo saar. Kolkaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam saddexdii cid u xigtay ayuu saaray, Xamsa ibnu Cabdilmutalib iyo Cali ibnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib iyo Cubayda ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib ayuu nebigu maalintaa iyadaa saaray. Saddexda taniba waxay ku dhinteen dagaalka Beder. Mubaarasadii ugu horreysay ayaa afka dhulka loo daray. Mid waxaa dilay Xamza, midna waxaa dilay Cali ibnu Abi Taalib, kan kale ee saddexaadna saxaabigii saddexaad ayaa dhaawacayoo isagoo dhaawacan yaa labadii kale oo Xamse iyo Cali ay nafta ka sii jareen. Saddexdaasina sidaasi ayay ku dhinteen. Waxaa ku soo hadhay ninka loo yaqaano Umayata bnu Khalaf iyo Cuqba. Umayata bnu Khalaf maalintii Beder waxaa soo qafaalay Cabdiraxmaan ibnu Cawf, isaga iyo wiiluu dhalay. Isaga oo cambuurbireedyo dagaalka sita oo soo urursaday ayuu yidhi, way is yaqaaneen, xaggan bay isku yaqaaneen, waxaan wax kuu dhaamaan garanayaae maanta aniga iyo inankana badbaadiyo na qafaalo oo aniga ayaa wax walba bixin doonee maanta na badbaadi. Sidii buu yeelay Cabdiraxmaan ibnu Cawf isagoo wata ayaa waxaa il ka qaaday Bilaal, saxaabiyun jaliil. Bilaalna waxaa lahaan jiray oo addoonsaday oo addoon u ahaan jiray Umayat bnu Khalaf. Aad iyo aad buu u dhibay ilaa uu ka xoreeyey Abubakar. Waxa uu maanta arkay ninkii cadowgii Ilaahay ahaa oo nebiga aad iyo aad u dhibay oo halka kan iska taltallaabsanaya. Raggii kale oo dhan waa la wadaayoo qafaal baa lagu wadaa, laakiin Bilaal waxay la ahaan weyday ninka kani inuu noolaado. Markaasuu qayshaday, wuxuu u qayshaday ansaartii. Ansaartii baa isku hareereeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo wada labada tan lamaankan isdhalay. Markuu arkay xaaladdu inay meel adag marayso ayuu yidhi dhulka jiifso, dabadeedna dusha ayuu iska saaray bal inuun si uu u badbaadiyo. Laakiin ansaarta Ilaahay sidii ay u turturqayeen oo seefa yacni iyo warmaha xaggan ugaga soo turqayeen ayay ku dileen. Inankiisii markii horeba way dileen, laakiin Umayat ibnu Khalafna warmihii ansaarta ayaa turturqay oo xagga iyo xaggaba lagaga daldalooliyey. Bale xataa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa warmihii ay xagga ka soo gelinayeen hoosta wax ka gaadheen. Halkaasuu ku dambeeyey ninkii la odhan jiray Umayat ibnu Khalaf oo dhibta badnaayo nebigana dhibaato af iyo adinaba ku hayay. Cuqba ibnu Abi Mucayd baa ku hadhay. Muxuu ku dambeeyey? Xaalkiisuse muxuu noqday? Qisadiisuse maxay ahayd? Maalintii Beder raggii la qabtay oo gacanta lagu dhigay buu ka mid ahaa, isaga iyo Nadar ibn Alxaaris oo labaduba ahaa rag aad iyo aad u dhibaato badan oo nebiga aad iyo aad u caaya. Weliba kan kale ee Nadar ibn Alxaaris waa ninkii qur-aanka ku sheegay asaadiiru alawaliin, qur-aanka khuraafaad iyo kuturkuteen ku tilmaamay. Laba naagood oo jaariyado heesa oo balweeya oo nebiga caydiisa ku balweeya Ayuu xataa lahaa. Labadiiba gacantaa lagu dhigay. Haddii gacanta lagu dhigay, raggii kale oo dhan waxaa loo wadaa Madiina iyagoo qafaal ah, tiradii badnayd oo toddobaataniyada ahayd. Laakiin Cuqba ibnu Abi Mucayd iyo Nadar ibn Alxaaris labaduba waa mujrim alxarb, waa dembiilo dagaal. Waayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay afka ku dhibeen. Labadiiba rasuulku wuxuu amray in la dilo intii aanba la gaadhin magaaladii Madiina. Labadiiba waa Nadar ibnu Alxaaris iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd, halkaasay ku go'een. Maxayna ku dhinteen oo kufrigooda iyo gaalnimadooda ka sokow waa caydii ay caayi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kelmadeennii shanaadna halkaas ay noogu ekaato. Halkaas baynu ka sii wadi doonaa, inagoo usii gudbi doona kelmado kale oo ku saabsan qisooyinka cibrada iyo wax ku qaadadka leh ee ku salaysan kuwa nebiga caayay ama wax ka sheegay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
يا أيها النبي والكوكب الدري، أنت إمام الحاضرة سلطانها الغيبي.